Laascaano waxaa maanta soo gaadhay suldaanka guud ee beesha Gari Koombe, Suldaan Cali Daahir Axmed Maxamed Faraweyne, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdi isugu jira cuqaal, xildhibaano iyo ciidamada difaaca SSC ayaa uga hortegay kantaroolka Maraaga ee bariga magaalada Laascaanood.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beesha Gari Koombe ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Anoo ah xildhibaankii Geri Koombe, waxaan ku soo dhaweynaa halkan suldaanka iyagii Geri Koombe. Insha Allahu tacaala, suldaan, ku soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay maanta igu simay Laascaanood oo xor ah yaan Ilaahay ugu mahad celinaya. Mahadda labaad, bulshada waxaan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Harti, dhabar adayga ay u dhabar adeygeen 9kii bilood ee joogtada loogu garaacaya madaafiicda iyo weerarrada joogtada ah ee u dhabar adeygay ayaan uga iyo ciidamada Hiil Harti iyo Khaatumo oo iyagu awood ku difaacay deegaanka kagana saaray, maxay ahaytay, ciidamadii deegaankan xoogga ku haystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka cusub ee Ilaahay ku guuleeyey in ay hadafkii ugu horreeyey, waajibkii ugu horreeyey inay gutaan. Taasna Ilaahay baan uga mahadinayaa. Laba qodob un baan ka hadlayaa hadda. Waxaan ka hadlayaa ciidamada ama maamulka SSC iyo Hiil Harti, qodobkaas baan ka hadlayaa, iyo maamulka Somaliland. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka Hiil SSC Khaatumo iyo Hiil Harti, waxaan leeyahay waa inaad ku mahad Ilaahay uga mahadisaan guusha uu ina solonsiiyey, ina siiyey. Waa inaad ku fara adeygtaan, waa inaad midnimada dhowrtaan, waa inaad, maxay ahaydtay, meel uga soo wada jeedaan sidii aad iskuduubnidii aad ku bilowdeen. Waa inaad hawshu waa inay ku socotaa. Tan kale, dhibtii innaga laynagu hayay ee aan tirsanaynay inaan maanta innaguna inaynu iska ilaalinno oo aynu, maxay ahaydtay, ka taxadarno ayaa loo baahan yahay. Guushaa Ilaahay ina siiyey inaan ku fara adagno, in aynaan dulmigii laynagu hayay innaguna aynaan samaynin ee aynu, maxay ahaydtay, deegaankeenna difaacanno, dulmina aynaan samayn. Taas halkaasaan kaga baxaya. Tan kale ee maamulka Somaliland, waxaan leeyahay waxaan annagu doonaynaa in aannu darisnimo iyo wanaag iyo maxay ku beddelno. Idinkana waxaan idinka rabnaa xumaantii iyo wixii soo dhacay inaad wanaag ku beddeshaan baannu doonaynaa. Nagama aha inaannu, maxay ahaydtay, baqayno, nagama aha inaannu, maxay ahayd, waxaannu eegaynaa darisnimada iyo waxaan nahay, iyo waxaan eegaynaa in aynaan dad kala maarmo aynaan ahayn oo wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo abtigiia ayaannu qiimaynaynaa. Midda aannu qiimaynaynaa inaad nala qiimaysaan baannu doonaynaa. Diyaarna waxaanu nahay dadkayaga inaannu soo dhowayno, inaanaan dhib u geysanin, inaanan xadgudbin ayaannu diyaarnahay. Idinkana sidaasaan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa inuu caqligu inuu shaqeeyaan doonaynaa maanta. Haddii hore, maxay ahaydtay, la waayey arrimahaas, maanta in la helaa loo baahan yahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa tawfiiqda ee talada Allah inagu waafajiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan halkan mahad gaara u celinayaa dhallinyaradii halganka bilowday ee ku dhintay ee dhagaxa tuuraysay ee brownka lala dhacay ayaan halkan tacsi ugu diraya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaanu la joognaa caruur, afar caruur ah oo saacada ka hor ay miino ama waxyaalaha qarxa ay kula qaraxday mid ka mid a deegaanka gobolka Sool, oo markaasi ay deganaayeen ciidamada maamulka Somaliland dhulkii laga kiciyey ay ka mid ahayd. Caruurta, afarta caruurta ah ayaa laba dhimatay, labana haatan ay dhaawac tahay, islamarkaana ay jiifaan dhakhtarka. Halkan waxaa igula sugan Aamina oo ah caruurta eedadooda, islamarkaana ka mid ahaa dadkii markaasi soo qaaday kuwa labada caruur meydka iyo weliba labada dhaawacaba. Bal soo dhowo hooyo, marka ku horeysa bal waxaad nooga warantaa sidai wax u dhaceen. Bal soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo waa dhowahay. Caruurta hooyo annagu aabbaha dhalay oo cararaa noo yimi salaadii jimce kadib. Kabacdi waanu raacnay, gurigii baanu tagnay. Labadaa ilmood oo dhaawaca, caruurta kalena dee iska caruur dhaameyda bay ahaayeenoo way dadnaayeen. Annagu saa umaanaan sii rogrogin, saana umaanaan sii eegin, laakiin labadan caruura anaa soo qaaday, anaa wiilka dhabteeda ku soo qaaday. Marka inankaasi waxa weeyaan halkaa feedha hoosteedaana nabar baa ka gaadho, dhiigga uu ka habayey, madaxana meel buu dhiigga qudhiisa ka sii daynayay, laba meeloodoo kalena dhaawac buu ka ahayo isaguna madaxa. Marka adigu caruurta haddaan hooyada caruurta dhashay wareysanay, waxay tiri waxyaabahan oo qarxa unbay caruurta soo qaadeen, kadibna guri bay la galeen, dabeedna waa la garaacay wixii un dee saddex afarta ilmood waa kuwa saameeyey, labana ay ka kogtay, labana ay dhaawaca tahay. Marka
Marka qaraxa caruurtu waxa uu dhacay, soo maaha, salaadii jimce kadib?
Salaada jimce, adigu salaada jimce dee intii lagu jira unbay dhici kartaa. Annaga kule wiilku wuxuu noo yimi jimcada kadib.
Goobta marka xaggay ahayd?
Goobta waxay ahayd dooxan Oodagooye, magaalada dusheeda.
Dooxoodagoy. Marka waxay ahaayeen meelihii ay degnaayeen ciidamada Somaliland laga kiciyo ahayn, soo maaha?
Dhulkii deganaayeen bay ahayd.
Marka waxyaalaha caruurta marka ay soo qaadayeen, ma miinay ahayd, ma hubka kale oo dhacaab muxuu noocee ahaa? Ma garan kartaa nooca?
Loo malaynaya inay ahayd. Haa, unbay ahayd. Marka
Marka adigu markaad goobta gaadhay, waxaa u tagtay labada carruur oo meydka, mise dhaawac bay ahaayeen wuxuba?
Labana meyd bay ahaayeen, labada hadeer dhaawacayna dhaawac bay ahaayeen. Marka anagu labadan aanu dee xaaladooda marjista ahayd aan la soo cararnay, aan dhakhtarka Mahlan keeno.
Marka labada carruurta iyagu markiiba naftu way ka baxday?
Wiilkii adigu in yar ula soo jiray ee aan xaaladooda ka waraystay wuxuu yidhi anigu iguma soo gaadhin.
Marka qoysku ma qoys reer miyi ah mise waa qoys marka hore magaalada deganaa oo ka qaxay oo halkaa degan miya?
Maya, qoys reer miyi baa, reer weligiiba reer miyi baa, reer baadiyo ahaa. Dabeedna dadkii qaxay bay ahayn, sida magaalada looga qaxay bay uga qaxeen meesha, dabeedna dadkii kusoo noqday bay ahayn dooxada.
Ma la xidhiidheen salaada jimce kadib boo waxa hawshani dhacday intaasoo dhan? Marka ma la xidhiidheen wax emergency ah ama wax hadday noqoto cid kale ay la xidhiidhin ma jirta waqtigaas?
Oo macnaha meesha
Dhakhaatiir oo kale uu meesha mayna ku timi, meesha dhakhaatiir wax mayna ku yimaadeen?
De kolle jimcay ahayd, jimcahana de waad iska garanaysaano, waxa weeyaan iska maalin yoomal faraxoo dadku de waa uu iska xidhan yahay dhulku. Marka tiktoorka Cabdimajiid baanu ugu nimi meesha oo emergency-ga carruurta.
Dhakhtarka ugu timaadeen?
Haa, baan dhakhtarka ugu nimi.
Marka hore laakiin maysi jirin cid meeshan ku timi oo dhakhaatiir ama cid aad garaacdeen?
Ma guriga meeshan carruurta ka soo qaadnay? Maya, cid noo waxa qoladii de ambalaasta wadatay meydka soo qaaday unbaa timi meesha.
Marka markaad cusbitaalka aad keenteen kadib bay ambulance waxay tagtay goobtii?
Ambalaastu intaanu dhaawaca soo snabeeyeen meydkaas noo daba marta meesha way tagtay, way soo meydkay soo qaatay.
Marka ayaa la hadlay marka ambulance?
Wiilasha faamiliga xaafadda la hadlay soo diray. Caruurta da'doodu labada wiila dhintay wiil 6 jir baa, wiila 7 jir baa. Wiilkan yare dhaawaca ahina waa 3 jir, gabadhuna waa dadka hadeer 13 jirka ah.
Cid miina baara ama ciidamada SSC Khaatumo oo idintii maa jirta?
Mada waxa loo hadeer dee minabaadho loo dira anu ma garanano.
Cid ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo laftigooda ina soo gaadhay ma jiraan?
Maya, dee guriga kolla dee anagu dadkii baanu soo qaadnay, haddaan naloo dabamarin markaan ogaa cidi ma tegin.
Haatan wiilka waxaa jira aan soo aragnay wiil emergency ku jira oo runtii xaaladiisu ay aad u culus tahay, laakiin gabadhu way caafimaad qabtaa. Bal waxaad iga warantaa hadday jiraan wax codsiya maamulka u gudbinaysaan.
Walaalow, waxa dadka walaalaheena muslimiinta waxaynu ku codsananaa reerka walaalaheena islaamka wax Ilaahay laga magan galaa ku dhacay, mucsijaa ku habsatay. Waxa weeyaan waxa dee horta duco ah loo soo duceeye walaalo.
In Ilaahay kuwii ka dhintayna Ilaahay ka samirsiiyo, cawilo khayr qaban Ilaahay ugu bedelo, kuwa bukana Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay u caafiyo.
Aad iyo maamulka fariinta u diraysa muxuu noqonayaa? Maamulka waxaa jira ciidamo miinabaara, waxaa jira baha caafimaad baa jirta. Laftigeeda fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Walaalow, ciidamadayada waxaanu Khaatumo, waxaanu maamulkayga Khaatumo waxaanu u dirsananaa oo imika nooguba baahi weyn minabaadhka, in hubka nalaga ururiyo miyi iyo magaalaba.
Aad baad umahadsan.